Dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa maxadka barashada shareecada Islaamka Ibnu Baas faraciisa magaalada Berbera ayaa waxaa maanta ka qalin jabiyey 25 arday oo bartay culuumta Islaamka iyo shareecada, waxaana munaasabad loogu qabtay Hotel Berbera Beach, kaasoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, meeyarka degmada Berbera, xogayaha maamulka dowladda hoose, mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, xildhibaano, waalidiinta dhalay ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jabinaysay culumaha kala duwan ee maxadka Ibnu Baas lagu barto maamulaha maxadka Ibnu Baas, Xaamud Xasan Wacays.
Maanta waxaan u fadhinaa damaashaadka iyo dabaaldegga 25 arday aynu halkan ku guddoonsiin doono shahaadooyin. 25-kaas waxay ahaayeen 28 arday oo dhammaystay maxadka. 25-ka arday baana gudbay, insha Allah shahaadooyinna la siin doonaa. Runtii maxadkan Ibnu Baas ee Berbera waxa aynu furnay 2012-kii, ilaa maantana waxaa ka qalin jebiyey afar dufcadood oo dufcaddii afraad maanta aynu fadhino xafladooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marba heel bay taagnayd. Maanta runtii maxadku wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Iyo waxa weeyaan runtii ardayda sanadkan ka qalin jebisay iyo ardaydii sanadkii hore ka qalin jebisayba waxay fursad u heleen inay waxbarashadoodii jaamacadeed sii wataan, oo ay gobolkeenna laga furay jaamacaddii shareecada ama jaamacadda Golis qaybteedii shareecada in sanadkii hore halkan laga furay, ardayduna ay fursad u heleen markay maxadka dhammaystaan inay jaamacaddii sii wataan. Waxaa kaloo Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa in sanadkanna aynu helnay fursad kale iyo maxay horumar kale. Aynu ugu mahadnaqayno kulliyadda farsamada gacanta ee Berbera oo inoogu deeqday ardaydeenna ka qalin jebisay maxadka in ay deeq waxbarasho siiyaan afar arday oo ka mid a ardayda inay markaa qaateen oo insha Allahu tacaala sanadkan bilaabaya farsamada gacanta.
Waxaan hambalyo gaar aan u dirayaa hooyada maanta ka taqarujtay, Shukri Xasan Khaalib, oo in badan ay macadka soo waday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hore u soco, ha ka sii harin waxbarashada. Ardayda iyagana waxaan ku baraarujinayaa, waxaad haysataan jaanis iyo waqti dheer. Maanta waxaa idin diyaar ah jaamacaddii, waxaadna ka baxdeen marxaladdii koowaad.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jabinaysa oo isugu jiray hooyooyin ubad korsanaya, dhinaca kalena wax ka barta, arday yaryar oo dhallinyaro ah ayaa iyaguna xafladda ka soo jeediyey hadallo ay ku cabirayaan dareenkooda.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan ardayda maanta halkan lagu hayo bogaadintooda oo aan geedi dheer u soo wada gallay maanta oo kale. Waxaa farxad ii ah inaan maanta oo ka qalin jabiyo macadka Ibnu Baas, anigoo ah hooyo ubadkeeda macadka wada dhigtaan, qaarna ay maanta ila qalin jabinayaan.
Hooyooyinka marka guud ahaan la idhaha waalidiinta, dee aabbayaal badan ma joogaan, laakiin waxaa muuqata xaflad kasta noocay doontaba ahaatee inay mar kasta hooyadu tahay 90% ama boqolkiiba in ka badan cidda waxa weeye ardayga daba taagan ama dadaalka iyo gacanqabashada iyo waxa weeye horgalka iyo waxa weeye dhinacgalka iyo dabagalka intaba hooyadu markasta ay tahay.
Xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera, meeyarka degmada Berbera, marayaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka oo iyaguna ardayda la hadlay ayaa ku booriyey inay hayaankooda waxbarashada halkaasi kasii wadaan oo aanay ka daalin. Xafladan maantana ay tahay tii koowaad ee ay ku najaxeen, hase yeeshee culumo fara badan oo dambe ay baran doonaan.
Oo aan aragno dafcad kale oo dhallinyadii reer Berbera ah oo waxa weeyaan qalinjebisay, karaamo iyo sharaf bay noo tahay. Waan idin baarigaynaa, waana idin ducaynaynaa. Hadal badan halkan ma yaallo, waa duco iyo dardaaran. Ilaahay meel fiican ha idin mariyo, cilmiga aa barateenna Allah idinku anfaco.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa oo macallimiintiinu idinku barbaarisay oo macallimiintaadu kugu celcelisay oo in badan ku ligsiisay oo in badan bulshada kamida aragtaan Hebeloo xaafidul Qur'aan ahaa, hebeloo diintaba liqsanaa oo haddana maanta suuqyada ku qayba maaha. Waxa weeyaan, shaydaanku waa kii noo sheegayo, wuxuu uga halis badan yahay qofka aqoonta iyo cilmiga leh ka kale ee jaahilka hasoo arigiisa iskuma mashquuliyo.
Ama ka turjumayey maxadku noocu yahay. Ilaahay ha barakeeyo, wax badan buu bartay. Xitaa sida uu u aqriyayay speechka ama khudbadda ayaa ahayd mid taabasho qof kastoo wax garanayana faham dheeraada ku abuuraysa. Wuxuu ahaa muunadii runtii iskuulka. Waxaana filayaa dhammaantiin inaad sidaa wada tihiin.
Waa runtii aada u qiimo leh. Xafladaha waa la kala jecel yahay. Marka horeba ta ardayda lagu qalinjabinta ah aad baan ugu qiimanaa, u jecel lahay. Taana waxaa naga sii qiimo badan ta diiniga ah. Waxa weeyaan, dad islaamaynu nahay, isku qiimo ma aha maalinta arday qalinjabinaysa oo machad diiniga ka qalinjabinaysa iyo machad maadiga kuwa ka qalinjabinaya maalinta aan la kulanno, isku qiimo ma aha runtii.